Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda Jubbaland, kaas oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn golaha uga warbixiyey shirkii Garowe ee xalka loogu raadinayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo meel xasaasi ah xilligan maraya, iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay madaxweynuhu midooda musharaxiinta, iyo sidoo kale shirkii aragti wadaagga ahaa ee Heritage ay soo qabanqaabisay, kaas oo madaxweynuhu sheegay inay ku soo aadeen waqti loo baahnaa, islamarkaana natiijo miro dhal ah ay ka soo baxday. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu ka hadlay arrimaha amniga, wuxuuna warbixin dheer ka siiyey golaha. Dhinaca kale, waxaa shirka qaybtiisii labaad shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna warbixinno ka dhageystay wasaaradaha ganacsiga iyo warfaafinta. Markii uu soo dhammaaday shirka golaha xukuumadda Jubbaland, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Jubbaland Mudane Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa maanta ay bishu tahay 14 bishii koowaad 2021-dii. Waxaa shirka shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna warbixin naga siiyey shirarkii ka dhacay Garowe iyo socdaalkoodii muddada dheer qaatay ee ay ku maqnaayeen Puntland, ay kaga qaybgalayeen shirkii ay qabatay hay-adda Heritage iyo madaxdii kale ee kala duwanaa ee dowladda federaalka iyo kuwa isteediyada, iyo shirkii maxaa la yidhahda qolyaha midowda musharaxiinta ee halkaa lagu qabtay iyo qaabkii shirarkaasi loo galay iyo warbixin dheer ka bixiyey. Wuxuu kaloo ka bixiyey warbixin qeybta siyaasadda, doorashooyinka iyo waxa hadda socda dalka, meelaha ay marayaan, bulshada, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka iyo ra'yadii ay soo gudbiyeen iyo qaabka aan wajahayno halkaasi oo dood iyo laga soo jeediyey, maxaa la yidhahdaa, aaraa kala duwan. Dhinaca amniga iyadana warbixin dheer buu ka bixiyey. Waxaa shirka qeybtiisii labaad waday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna Maxamuud Sayid Aadan, oo qeybihii u dambeeyey shirka daadihinayey. Madaxweyne ku-xigeenka qodobadii uu soo daadihiyey waxaa ka mid ahaa xeerkii ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo laga dooday, oo qeybtii dambena dib loo dhigay, wiiga dambe in la dhammaystiro oo laga doodo, maxaa la yidhahdaa, haddii ay noqotona la ansixiyo. Waxaa kaloo warbixin bixiyey wasaaradda warfaafinta oon anugu u hadleeyey oo aan ka soo gudbiyey shirkadaha isgaadhsiinta. Qeybtaasna waa laga dooday, ballamana waa laga qaatay, go-aanna waa laga qaatay. Waxaa iyana ku xigay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska oo wasiirku xanuunsanaa dib ayaa loo dhigay. Qodobadii maanta khamiistii lagaga hadlay shirka golaha wasiirada intaasay ahaayeen. Wabilaahi towfiiq.
Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.